Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay la xidhiidha markaasi guud ahaanba doorashadii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya oo soo gabagabowday, iyo xogo la yaab leh iyo arrimo la yaab leh oo ka dhacay markaasi magaalada Addis Ababa. Waxaa laleeyahay Afrika goorma ayay xoroobi doontaa? Faragelin baahsan ayaa markaasi ka dhacday doorashadii halkaasi ka socotay ee guddoonka Midowga Afrika, oo markaasi uu ku guuldaraystay markaasi musharaxii dalka Kenya ka socday, sidoo kalena uu ku guuleystay musharaxii wadanka markaasi Jabuuti ka socday. Haddaba yaa farageliyay markaasi doorashadaasi? Yaase markaasi guud ahaan sababay in ay Jabuuti ku guuleysato markaasi doorashada? Ayaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xidhiidha. Kenya gudaheeda sidee loogu arkay ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyadoo Kenya ay ka socdaan dabaaldegyo bedelkii la rabay inay markaasi ay ka xumaadaan doorashada ka dhacday magaalada Addis Ababa. Waxay bilaabeen markaasi dadka Kenyaanka intooda badani dabaaldegyo aada u waaweyn. Xogihii ugu dambe markaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo kusoo gabagabeeyey markaasi kulamo kala duwan oo xasaasi ah oo uu la qaatay qaybo kamid a markaasi madaxda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madax ka socotay wadamada kale ee dunida. Waxaan eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee uu ku yeeshay wadanka Imaaraadka Carabta iyo marka uu kasoo markaasi guud ahaanba soo gabagabeeyey booqashadii uu ku joogay wadankaasi Imaaraadka Carabta oo ahayd booqasho taariikhi ah. Sidoo kalena waxa uu guud ahaan markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhaweynayay magaalada Hargeysa, balse waa la joojiyey markaas soo dhaweyntiisa iyo in markaasi guud ahaanba lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa oo dadku ay muujiyaan siday markaasi ugu faraxsan yihiin ay soo dhaweeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa wararka naga soo gaadhaya Midowga Afrika, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Waxaa kusoo gabagabowday doorashadii halkaasi ka socotay maanta oo lagu dooranayay guddoonka ugu sarreeya ee Midowga Afrika. Waxaa guud ahaan markaasi ay noqotay markaa doorashadaasi mid kamid a doorashooyinkii loogu sugitaanka badnaa Geeska Afrika. Aad ayaana markaasi loo sugay ama looga wardhowrayay guud ahaanba markaasi Geeska Afrika. Waxaa ku guuleysatay wadanka Jabuuti oo wareegyo kala duwan oo laisla gaadhay doorashada, ilaa iyo lix wareeg ayaa laisla gaadhay. Marka laga reebo wareeggii ugu horreeyey, waxaa hogaaminayay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo noqday markaasi guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika. Wareeggii ugu horreeyey ayuu ku hogaaminayay markaasi Raila Odinga laba cod. Wixii intaasi ka dambeeyey isaga ayaa hogaanka la wareegay Maxamuud, waxaana uu ku guuleystay ilaa iyo uu markaasi ka qaadayay markaasi guusha. Haddaba maxaa sababa ayaa la isweydiinayaa oo keenay markaasi marka la eego guud ahaanba labada wadan ee tartamayay, Jabuuti iyo Kenya, marka xajmi ahaan la eego qaaradda Africa waxaa ku xoog badan oo ay Afrikaanku markaasi aada u aaminsan yihiin dhaqaale ahaan iyo wax walbana markaasi ka weynba wadanka Kenya. Haddaba maxaa markaa u sababay ama guud ahaanba keenay in ay Jabuuti ku guuleystay ayaa la isweydiinaya guud ahaanba kursigaasi. Wararku waxay tilmaamayaan ama aan ka dhawaajinay markaa barnaamijyadeenii horeba in Jabuuti ay haysatay taageerada wadamada Carabta, ama Jaamacadda Carabta ha ahaato ama markaasi ururka Muslimiinta ha ahaadee. Waxaa haddaba sidoo kale la isweydiinayaa maxaa keenay markaasi in ay Jaamacadda Carabta iyo wadamadaasi kuma jiraan qaaradda Africa, kumana jiraan Midowga Africa. Maxaa keenay markaasi inay arrinka uu markaa ka dhaco oo ay Afrikaanka saameyntaasi ku yeeshaan? Africa waxaa laleeyahay weli xor ma aha, oo guud ahaan markaasi waxa ay u muuqataa in madaxdii Afrikaanku weli markaasi la haysto. Arrimo dhaqaale ayaan Africa haatan lagu gumaysanaya. Waa lasoo dhaafay waqtigii ay Africa lagu gumaysan jiray xoogga iyo ciidanka lagu gumaysan jiray. Haatan waxaa la maraya baa laleeyahay waqti Africa lagu gumaysanayo lacag iyo markaa xoogaa shilmaada. Maanta lafteeda waa looga hadlay markaasi inta uu socday shirkan. Waxaa soo hadal qaadayba xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo sheegay in Africa looga baahan yahay in ay ka xorowdo guud ahaan arrimaha la xidhiidha maalgelinta iyo lacagaha iyo waxyaabahaas markaa inay ka xorowdo. Qaarkoodna waxay maalgelinayaan inay markaa isku dhamaadaan oo islaayaan, iyagana markaasi waxay mar walba u taagan yihiin inay dadka baryootamaan oo ay markaasi gacmaha hoorsadaan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa guud ahaanba la tilmaamay in Jaamacadda Carabta ay ka dambeysay iyo wadamada markaasi Carabeed guud ahaanba in uu guuleysto wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ay u codeysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo sidaasi ku noqday guddoomiyaha cusub ee Midowga Africa. Maxamuud Cali Yuusuf waa nin markaasi siyaasi ah oo muddo kasoo shaqeynaya guud ahaanba diblomaasiyadda kala duwan ee wadamada markaasi Africa, waana nin markaasi muddo soo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, waa nin Soomaaliya islamarkaana Muslima, aadna waa looga soo dhaweynaya Geeska Afrika. Balse Somaliland kuma faraxsanaa in markaasi waxa ay guud ahaanba rajeyneysay in uu soo baxo Raila Odinga, aadna loogu filayey in guud ahaanba uu Somaliland ku casuumi lahaa xubin sharafeed ahaan.
Midowda Africa si ay fursad ugu helaan inay halkaasi ay qadiyadooda ka dhiibtaan. Haatanna Soomaaliya lafteeda markaasi waxaa sababta ugu weyn ee ay uga tanaasushay uu tartanka markaasi kursigan uu ahaa in ay siiso guud ahaanba awood kale oo tabar ay ku darto markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, oo ay u arkayeen inuu yahay nin soconaya. Ninkan waxaa laleeyahay markaasi waa nin ay guud ahaanba dheer tahay hawshiisu, oo waa nin siyaasi ah oo aada markaasi galaangal u leh. Marka intaasi laga soo tago, Raila Amolo Odinga, hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, waxaa guud ahaanba wadanka Kenya gudihiisa aad ay dadku ugu faraxsan yihiin qaarkood inuu markaasi uu kusoo guuldareysto, dibna ugu soo noqdo Kenya oo uu halkaasi ka tartamo 2027-ka. Raila Odinga tartan kuma yara, waxa uu soo tartamayay markaasi 30kii sano ama 30 sano ku dhawaad, dhowr iyo 20 sano ayuu soo tartamayay, oo madaxweyne kasta uu la taagnaa oo uu la tartamayay, kumana guuleysanin markaasi madaxtinimada dalka Kenya marnaba. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in kursigan haatan uu iska noqon lahaa mid uu iskaga nasto xoogaa markaasi uu odaygu markaa uu madaxa ku dejistay, balse way socon weyday oo Raila waxaa la leeyahay doorasho isagu markaa shaqo kuma laha ee odayga markaasi xaaladiisa saa iska noqotay. Balse waa laga markaasi loo awood sheegtay kala qaybsanaanta Afrikaanka iyo Afrika la isku haleyn karaynin iyo arrimahaasi kala duwan iyo waxaas ayaa markaasi sababay in guud ahaanba uu ku guuldareysto kursigaasi Midowda Africa. Waxaana loo hambaleynayaa inta badan wadamada qaaradda ay u hambalyeynayaan guud ahaanba guusha uu gaadhay wadanka Jabuuti. Geeska African oo looga hambalyeynaya. Somaliland lafteeda markaasi waxay qayb ka tahay wadamada u hambalyeynaya guud ahaanba markaasi wadanka Jabuuti. Dhinaca kale, arrimaha Somaliland haddii aan sii raacino, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib booqasho uu ku joogay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta muddooyinkii u dambeeyey oo halkaasi uu ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay, shacabkana uga warbixiyey midhaha guushii ka dhalatay safarkiisa, ayaa waxa uu sheegay, waxa uu markaasi tilmaamay in ay markaasi guul weyn soo gaadhay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha iyo weliba wafdigiisa, waxaana uu hoosta ka xariiqay in natiijadii shirkaasi kasoo baxday si weyn markaasi ay wax uga bedeshay jihadii ay Somaliland ku socotay, una jiheeyey markaa dhinaca horumarka iyo aqoonsiga. Waxaa markaasi guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada mudane Siciid Mire Giire oo hadalka markaasi u kala dambeeyey ay si qoto dheer u sharaxeen guusha ballaaran ee madaxweynuhu uu kasoo hoyey markaasi shirkii uu halkaasi kaga qayb galay. Waxaa markaasi aan idiin soo dayn doonaa guud ahaanba markaasi khudbadaha halkaasi laga jeediyey ee la xidhiidha markaa uu madaxweynuhu kaga hadlayay ama wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ku faahfaahinayey wixii markaasi guud ahaan bay kala soo kulantay Somaliland wadankaasi Imaaraadka Carabta. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudane Cabdalla Maxamed Carab oo halkaasi ka hadlay ayaa isna soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana uu hoosta ka xariiqay guud ahaan inay tahay natiijo weyn iyo weliba guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan oo kelmad kooban halkaasi ka jeediyey ayaa caddeeyey in madaxweynuhu ka qayb galay abid shirkii ugu weynaa ee ay Somaliland markaasi ka qayb gasho. Waxaanu markaasi sheegay in Somaliland ay guul muhiima ka gaadhay guud ahaan masraxyada caalamigana ay ka muuqan doonto inta markaasi ay xilka hayaan haddii ay markaasi waqtigu u saamaxo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.